Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaa yiraahdo, sida kheyrta u samaysa cashadii caawa, cashaqada camal aad iska dheh, yacni maqrib camal. Cashadaasoo maxay haytole kusoo baxday sidaan ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda badan leh. Alal su-aasha waxay tahay sidee ku hagaajinay, maxaanse ka hirgelinay? Waxaan soo qaatay laba cad oo ah, maxay hayto, shafka digaaga ah. Waxaan soo qaatay basal baar laba xaba ah, xaba tuun ah, bariiskii oo jaalaha ahaayo Soomaalida waxaa la uraa maa dhihi jiray, maxay haytole, maraq digaag oo maxay haytole jumba umalaynaya. Waxaan soo qaatay iyo olive oil, saliidda olyoliibada ah. Intaasaan kasoo sameyna haddii Ilaa yiraahdo. Marka hore waa soo jarjarayaa kulli, waa isku soo noqonayna insha Allah. Dhag waa kanaa basashii anigoo soo waxeeyey, soo jarjaray, dhinaceeda caddaay iyo dhinaceeda cagaarka ahay iyo basbaaskii, tuuntii oo soo jarjaray, inta isku soo sameeyey. Digaagii oon soo jarjaray oon cadcadkaas ka dhigayna waa kaasaa, saas aan kasoo dhigayna. Hadda waxaan tegaynaa digsigii marka. Okay, hadda waxaa imaaday digsigii oon ku shubay saliiddii. Waxaan ku darayaa, maxay toole, tuuntii iyo basbaaskii insha Allah. Waa kana. Markaan ku daro, ku sameeyo, waxaan ku sameynayaa digaaggii ku shubaynaa. Wax yar ayaan soo shiilaynaa insha Allah digaaga. Waxaan ku dhamayno waa kusoo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Markaan si fiican u saqseyno oo kusoo qalayno waan kusoo noqon. Okay, hadda digsiga waxaan la saaray dab, biyo xoogaa ah. Waxaan ku daraynaa, maxay tole, qaado yar oo Maggi ah. Waxaan ku daraynaa kas yar oo, maxay tole, ii sheeg, oo saliidda oo olive oil ah aan ku daraynaa bas. Kadib waxaan ku shubaynaa bariiskii oo aan soo dhaqnay. Dhag marka waa qasaynaa sida baastada camal aan ugu soo karinaynaa. Marka bariiskan biyahanito waxaan isku soo noqonaynaa markuu soo karsamo 12 daqiiqo kadib insha Allah. Okay, bariiskeenii waa kanaa. Marka meeshaa nagu karsamooyaa, saanu soo yahay. Marka waa soo bislaan rabaa insha Allah, 2 daqiiqo kadib waa ka qaadayna haddii Alla idmo. Okay, waa kanaa marka digaageennii iyo basbaaskii yaraay, kistii xabadii tuunta ahayd oo isku qalaysmaayeen insha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa wax yar oo maraq digaaga aan ku daraynaa, waa ku qasaynaa, qasaynaa. Okay, hadda waxaan ku daraynaa marka 3 qaado oo ah loos aan tusaayo hadda. Waa kana, waxaan ku daraynaa looska bas. Marka hadda kusoo dar dhowr qaado oo loos ah, ilaa 3 qaado camal ha waaweyn. Hadda kale ku dar bas, koob biyo qandacana kusoo daraayo, koob biyo qandacana. Isku qas marka insha Allah. Markaan isku baabi'ino aan isku soo noqonayna insha Allah. Okay, sidaan uu noqday hatana markay soo kartay suugo, yacni oo laga sameeyey looska ama bindaha ama araakide, qofba suu u yaqaano, yacni oo rasiin ah. Waana ka badan xataa looska kuma badanin. Normaliga saxankan looska waa lagu badiyaa. Hadda waxaan ku darayaa basashii aan haaf kaga darnay, inteedii kale aan ku daraynaa, waa cagaarkii iyo caddaankii leh bas. Waan ku qasaynaa wax yaroo biyaho beenaan ku daraynaa haddana. Markii rasiin uu noqonayaa bahalku wuxuu ka dhigayaa isla marka suugada rasiin insha Allah. Markaan bariis aan idinku tusayaa haddana mar dhow asagoo baasta fresh lagu cunayo insha Allah waa soo samayn doonaa oo si kale nooc kale ah. Waa kana marka hadda cusbadiisa wixiisa waa la jeegareeyey, asaga dhan basbaaskiisu waa maasha Allah. Dabkaa lagu daminayaa. Hadda bariiskaan miiraynaa insha Allah raxmaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye. Sidaanu kusoo baxay. Marka hala dhadhamiyo, aan tijaabina bal. Waa ka sheegay marka, maasha hadalkaa didaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaanu kusoo baxay ujeediye, nimca Ilaahay waaye, waa nimca Ilaahay looga mahadnaqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah wadaana siiya noo saa-idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.